Ii raaxee dabadaas inay runtaa inay been tahayna tus. Maaskara gashaa lagu leeyahay, yaa futo futo ka yaqaanaa lagu leeyahay, ka sheekee. Meeshaan waa la qadeeyaa. Naagaha caanka ujeedadoo dhan waxay ku qadeeyaan Snapchat la tagaa, dhalinyaro caana oo giftara ah loo geeyaa, waqtigay la qaadanaysaa. Tartiibkaaga 4 milyan, 5 milyan baa lagugu dhufanayaa.
Waqtiga la qaadanayo oo luuqa waa.
Isagoo ku sawdaa waa maxay baa iri, walaal, waqtiga mashukaansiba ilaa waxaad aqoon waa la yaabsaa mogta, waa mashukaansiba ku iri, maxay tahay waqtiga? Wuxuu igu yiri ninkii, niman giftara ah oo waaweyn baad inta u tagto oo ilaa iyo 10 gaaraya. Kow waa lagu cimaamadaya horta, kow, number one waa lagu cimaamadayaa, 4 milyan, 5 milyan baa lagugu dhufanayaa. Kadib markii lagugu dhufto, Snapchatka sawir layskama qaadi karo, malas duuban karo. Snapchatka tegaysaa, sida hooyada kugu dhasho adigoo ah 10 nin u raaxaynaysaa.
10 nin oo Soomaaliya gifta.
10 nin oo Soomaaliya oo giftidira ah oo muslin ila sheeganaya, 10, laba nin, hal nin maaha, 10 nin baad group baa lagugu soo wacaya, kaamirada la wada furanaya, mobilka halkaasaa dhigaysaa. Nimanka giftidirayaashana way ogyihiin arrintaas.
Oo Ilaahay kugu ogyahay.
Ilaahay igu ogyahay.
Kow hay.
Rasuulkiis, qof muslima labadeeda garbood malaa'igaa saaran. Caawa haddaan dhinta su-aashaas waa lii weydiina. Waxaan idhi, oo walaal leh, 10 nin oo muslina, gabar masaakiina hooyo ah, ma inti cawradeeda 10 nin ee isku horqaawiso hor istaagaysa gabar ama gabar waalanbaa ma jirtaa gabar saas samaysa? Naagaha caanka oo dhanba saasay sameeyaan buu yiri oo qadeeya. Waa waalanta maskaxda ka jirantee. Ina shareer baa xiranaysaa, tartiibkaaga waa raaxaysanaysaa, shantaada milyanna diyaar waa lagu horumarinaya xitaa.
10-ka nin marka ma hal mar baad u gelaysaa meesha mise hal hal?
Hal Mar baa u gelaysaa, group waaye. 10-kani hal mar bay kaamirada wada furanayaan, maaskaray wada xiranayaan buu yiri, adna maaskaraa xiranaysaa, taaseed cawradiina isa daawanaysa. Waxaan iri, walaalle, horta fiiri baan iri, horta islaamnimada aad bay kugu yartay, iimaankaana laciifka ah baa iri. Qof muslinaa tahay, gabar muslimada macsi ugu baaqaysaa, aad leedahay kaale macsiyeyso, orod baa iri. Ilaahay inta ka baqday dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, laba ragcoo sunnaa tukaa iri. Horta marka koowaad baa iri, aniga walaal naag macsiyeysatay, alxamdulilah waan ka facweynahay, iimaanna waan leeyahay. Haddaan sinaysanayana sina babliga maba sinaysanaye, mid bili-aadan uu ii jeedinoo Ilaahay i daalacanayaan sinaysan lahaa. Social media waa baahanay kama dhigin, quruxdaasaan leeyahay. Maanta ninkii arka aniga malyan iyo malaayiinba waa i duldhigay haddaan sinan rabo. Walaalle, sinana Ilaahay ima geliyo, weligeyna faaxisho ma sameyn. Sinana waxaa iigu filan baa nin walba dhegtiisa ku dhibciya TikToka aan joogo. Sina kalena maba xamili karaba, Ilaahayna calantiisa igu ridin ee iga tag, iimaanka Allah kaa qaade. Nin kale ay dirisow haddana igu soo noqday. Xitaa waxaa jira niman qulqul habeena ii diray oo WhatsAppkooda aan hayo. We don't care, way maqlayaan, waxba igama qosoyn, waxba ii diray qulqulux oolba xaaraan bay ku raadinayeen, oo WhatsAppka iisoo qoray, aan la hadlay oo ayagana si bareefada ayagana.